Sidaan la socono, maalimadii shalay waxaa dhacday guul taariikhi ah, kaasi oo ay soo hooyeen Islaamiyiinta ee Xamaas kadib markii ay dagaal ay la galeen Israa'iil. Haddaba xaggee wax marayaa, guulaha la kala gaaray iyo meelaha la kala marayo ayaan dul istaagi doonaa. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden oo arrintaasi ka hadlay, sidoo kale Erdogan ee isaga laftiisa arrintaasi ka hadlay. Masar waxaa lagu dilay maanta laba dalxiisayaal oo kasoo jeedo Israel. Idan lafteeda barnaamijkan ayuu qayb ka noqon doonaa. Falanqeyn kooban arrimahaasi ku saabsan ayaan dul istaagi doonaa, dhimashada iyo weliba dhaawaca iyo maxbiista la kala qabsanayo tiradoodana insha Allah iyadana qayb ayuu ka noqon doonaa barnaamijkeena, waan ku dul istaagi doonaa. Captain Serious, marka hore soo dhow. Waa arkaysa maalimadii shalay ciidamada Xamaas waxay qaadeen weerar gaadmo ah, kaasi oo lama filaan ah. Muddo waxaa lagu leeyahay 50 sano ku dhawaad miya weerar intaa oo kale mataqaana ma dhicin. Weerarka ugu weyne abid ayuu noqday. Hal mar bay waxay qabsadeen baa layidhi 22 saldhig, dadka qaarna 25 saldhig bay hal mar iga qabsadeen. Baarashuud bay ku galeen iyo mootooyin iyagoo mataqaana ku boodayay. Arrintaasi maxaa u dambeeyey?
Arrintaasi bidhaan way jirtaa. Waa markii ugu horreysay muddo 50 sano laga soo wareego, muxuu ahaa, Falastiiniyiintu ay ka guuleystaan dowladda Israel, ay waxa weeye si farsama weliba u guuleystaan. Waxaa la sheegayaa 2 sac gudahood bay 5000 oo gantaal waxa weeye gudaha Israel ku garaaceen. Halkaasi waxaa ku baaba-ay, muxuu ahaa, Yuhuudi baa ku baaba'day, dhismayaal waaweyn baa ku dumay, kaabayaashii dhaqaalaha Israel oo dhan baa burburay. Xataa waxay gaadheen heer waxaweye dowladda Yuhuudda 3 milyan oo ruux ay maanta waxaweye underground, dhulka hoostiisa ay ku jiraan. Waxaan ognahay Yuhuudda in meeshaa lagu hayo dad la keenay inay yihiin dad waxaweye Maraykanka iyo Ingiriiska iyo ay ku Faransiiska ay meesha ay dejiyeen, reer galbeedka ay dejiyeen. Marka magaalo kastoo ay leeyihiin dhulka hoostooda, magaalo kasta hoosteeda godad baa ka qodan waaweyn oo taanilaha ka qodan ay ugu talagaleen inay waxaweye ku cararaan. Waayo Yuhuuddu mar uun bay ogyihiin in Carab waxaweye ku biyo keeni doonto.
Laakiin waxaan ognahay Maraykanka inuu ilaalinayay iyo wadamada reer galbeedka inta badan waxay sheegeen inay u sameeyeen waxyaabo ka difaaciga gantaalada. Laakiin shalay waxaa la dhahay 5000 oo gantaal markii lagu tuuray, boqolkii gantaalba 30 baa mataqaana toos ugu dhacday gudaha Israel, halka ay qabteen 70 kale. Laakiin Israel waxay tiri boqolkiiba waxaan qabanay 85 baan qabanay, laakiin goobjoogan waxay sheegeen boqolkiiba inay qabteen 70, 30 kale mataqaana ay ku dhaceen oo khasaaraha intaa la eg ay gaarsiiyeen. Marka soo lasma dhihi karo Xamaas waxay la soo baxday awood amaba reer Falastiin aan la filinin gantaalada ay ku garaacayaan? Waxaa la waa gantaala yaryar marka loo fiiri kuwa ay haystaan.
Haddee waa runtaa. Maraykanku wuxuu ka dhaadhiciyay, wuxuu yihi raaxa ku seexda, farxad ku seexda, hawada dhan waxa weye way xidhan tahay, waa jiq, wayna qalab baandaaday, waana taana waxa weye isaga waxa weye muxuu ahaa Falastiiniyiintu hal mara 2 saac gudahood ama saacado gudahood bay waxay ku rideen 5000 oo gantaal. Waayo bidhaan hawadan Ilaahay sameeye ee furan dhul baa waxaweye magaalo aan laga wada dhigi karin oo waxaweye la dul jooga, laakiin hawada cidina ma wada xidhi karto. Marka Falastiiniintu inay ku horeeyaan waxaad ku garan kartaa waxay marka hore og yihiin difaacan hawada ee waxaweye Maraykanku uu sameeyey ay strike laga hortegayo in yacni loogu talagalay qiyaas xadidan in laga hortegi karo. Laakiin hal mar haddii waxa weeye 5000 ama 1 milyan oo gantaal lasoo tuuro, waxay kutusaysaa yacni dhulka Ilaahay ballaari inaan hawada la xidi karin oo difaac lagu xidi karin. Marka sidaa darteed bay Falastiiniyiintu hal mar waxay u galeen 5000 oo gantaal. Markay galeen waxay ogyihiin in kala baray ay baxsanayaan. Falastiini, Israa'iil iyo Maraykanku say sheegteen waa been. Gantaaladii lagu tuuray, boqolkii gantaalba waxa weye 70 gantaal ayaa waxaweye ku habsatay Israa'iil iyo waxaweye dhulkooda ku habsatay. 30 bayna qabteen ama 25 bay qabteen. Sheegashadu annagu ma raacayno, waayo warbaahinta maanta jirta waa warbaahin reer galbeedka u shaqeysa. Xataa midda Carabta ee waxaweye sida Aljasiiro ugu horeyso dhexdhexaad maa xaqiiqada marka laga hadlo, ma fahanta? Marka annagu warbaahin ma aaminayno, waxaan aaminaynaa waxa meesha ka dhacay iyo burburka dhacay iyo holaca waxaweye askarta soo qabqabtay. Waxaa la qabtay taliyihii ciidamada, muxuu ahaa, ciidamada dhulka Israel baa la qabtay, maxaabiist fara badan baa la qabtay, muxuu aha, ilaa waxaweye 20 ilaa 22 saldhig oo Israel ay lahayeen baa la burburiyey.
Haddana aan kula hadlay, dagaalku wuxuu ka socdaa magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israel, meel u jirta 80 kilomitir, magaalada la yidhaha Asqalaan ayuu dagaalku ka socdaa. Nimankani waxay ku galeen baalashuud. Baalashuudka dana ay ku galeen waa baalashuudyada waxa weeye oo ay homemade-ka waxaweye ay ku sameeyeen Gaza. Gantaalada laftooda waxaweye Gaza lagu sameeyey, wax Iiraan laga keenay ma jiraan. Baalashuudkay sameeyeen waa baalashuudkan hadda dadka xeebaha jooga waxa weye ay ku raaxaystaan, skydiving baa loo yaqaanaa, yacni dadka ku damaashaada skydivingka. Haddana waxa weye moota kusii samaysan dhulka mar, yacni baalashuudka markuu qofka dhulka askarta ay kusoo degaan, isla markiiba waxa weye mootadiisa u saaran, yacni baalashuudka mootadaasa ka lulata, mootada isagoo ku fadhiya askariga Falastiiniga ayuu waxa weeye u saaraa baalashuudka. Baalashuudka marka dhulku kusoo degana xarkuhu iska jaraya, mootadiisii uu horey usii wadanaya, ileen gaadiid kaga horeeya male. Marka mootooyinka baalashuudyada ay ku xidhnaayeen oo yani baalashuudka ay ku xidhnaayeen. Marka waa farsamo laga yaabay waxaasoo gantaal oo waxaweye Israel maanta lagu burburiyey. Hal gantaal oo waxaweye dalka Iiraan laga keenay ma jiraan. Waxaweye waa gantaallo loo kale oo maxaliya oo lagu sameeyey Gaza lagu sameeyey. Sidoo kale baalashuudyada kullina baalashuudyadana waxa lagu sameeyey Gaza, iyagaa samaystay. Marka waxay kutusaysaa dalka waxa weeye muxuu ahaa Daanta Galbeed ama qidaaca Gaza waa meel go-doon ku jirta oo waa dhul magaalo yar oo kooban oo la ilaaliyo, meel wax kasoo geli karaa male. Dhinac Masar baa ka xigta, dhinaca kale Yuhuud baa ka xigta, dhinaca kale wadamada Carabta ka xiga, waxba kama soo geli karaan. Marka yacni magaalada yare go-doonsan ee cunaqabataysan ee intaas sano waxa weeye ilaa 50 sano, 6 sano cunaqabateyntu sarrayd ee tasiilaad soo gaari karin, ee waxa weeye qalab maadiyo laga sameeyo muxuu ah gantaaladii hubka ay soo gaari karin, haddayba Israel waxa weeye saa uga adkaadeen, waxay kutusaysaa Yuhuuddu inay tahay yacni muxuu ahaa 100 qof oo waxaweye meesha lagu ilaaliyo. Samatar wuxuu yidhi hees baa waxa weeye muxuu ah ilaa maanta ilaa xalay TikToka ka caan baxday, laakiin anuu horey baan u xifdisanaa: waa 100 Yahuuduye, rag baa biirinayo baarka u fidhaaye, barqa laguma gaadheen. Ma fahanta? Heestaasi waa cadaan, ma fahanta? Haddaan muruqa buuxiyo Israa'iil ma buubeen, bari dhexe intuu dego birta kuma afaysteen. Waa 100 Yahuudi saas ahayd. Marka Yuhuuddu waa 100, waa niman dool lagu keenay, waana la ogyahay. Dhulkan Falastiin baan rabaa inaan dadka u ifiyo, Gaza.
Falastiin oo nu imaan doona taariikhdeeda, waxaa ka hadlay madax badan oo caalamka ka mide. Waxaa ka mid ah hadda dhowaan hadlay madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden, isagoo sheegay in weerarkii shalay lagu soo qaaday Israel inuu ahaa mid gardarro ah, islamarkaana ay jawaab ay ka bixin doonaan. Sidoo kale wuxuu wicitaan uu ku sameeyey wadamada Carabta dhammaan, mataqaana u wada wacay. Erdogan baa isna xalay isna hadlay oo sheegay Israa'iil inay wax tillaabo ah oo military aysan qaadin, haddii ay qaadana ay ka shalaayi doonto.
Sax. Waa runtaa, madaxweynaha Erdogan wuu hadlay, sidoo kale ka Maraykanka hadlay, dowladda Iiraan waxa u hadlay, wasiirka arrimaha dowladda Iiraan baa u hadlay oo hadal kulul aan dadka u sheegi doona sheegay. Marka Maraykanku awalba waa la ogaa. Dadka Soomaaliyeed baan horta rabnaa in wax u ifino. Maraykan iyo Israel ma kala aha, waa hal dowladeed. Horta Soomaalidu waxay fahmaan Maraykan iyo Ingiriis waa hal dowlad, Maraykan iyo Israelna waa hal dowlad. Ee laba waxa weye juquraafi ahaan unbay laba deegaan ku kala yaalaan, waa hal dowladood. Israa'iil iyo Maraykan waa hal dowlad. Israa'iil Maraykan baa halkaa dejiyey, isagoo ku og ciidanka Maraykanka ciidan u xataa ciidanka Maraykanka ciidanka Israa'iil ma kala aha. Ninkii shalay waxa weeye ciidanka Maraykanka ee mariinka ama militariga ku jiray, beri waxa weeye Tel Aviv baad ku arkaysaa isagoo joogo. Xaggana waana askari Maraykan, calanka unbuu kala bedeshaa, hadba garbaha mid buu sudhaa. Marka dadku sidaa u ogaadeen, madaxweynaha Maraykanka marka hadal laga filahayay ayaa kasoo yeedhay oo yacni in waxa weeye dowladda Israel ay garab taagan yihiin. Wadamada Carabta ee u wada wacayna waa wadamo marka hore waxa weeye Maraykanka uu xiniyaha ka siibay ee u wada dhufaanay, sida wadanka boqorka Urdun iyo kan muxuu ah dhex sugaha Maxamed bin Salmaan tiimkiisi uu wacay, waayo waxay ka baqayaan Carab inay carabnimo qaado oo hal mar waxa weye sidii daadka Yuhuud ay kusoo rogmadaan. Marka Yuhuud haddii hal mar si daad lagu soo rogmado, nuclear xataa haddii la nuclearka waxa weye dadka daadka soo yaca qaar buu waxa weye gadaashooda ku kuwa kale kusoo geli. Marka nuclearku xataa wax uma talayo. Marka wuxuu ka yaab yacni inay Carabi midoodo, sida maanta dhacdada ka dhacday oo kale Masar, askari booliska Masar ka tirsan Ayaa laba dalxiisayaal magaalada Iskandariya waxaweye madaxa badka ku dhuftoo toogtay. Waayo ninkaasi qadyadii carabnima qaaday, ciil buuna u baktay. Marka carab inay saa uga ciilan tahay wuu ogyahay Joe Biden. Sidoo kale muxuu madaxweyne Erdogan baa ka hadlay oo wuxuu yihi labada dalba waa inay mas-uuliyad muujiyaan, muxuu Falastiiniinta iyo Israel waa inay isxakameeyaan. Hadal yacni waxaa weeye dhanna u janjeera Erdogan kumuuna hadlin, ma fahantay? Madaxweynaha Iiraan wuxuu yidhi Falastiiniyiintu waa dad adag, waa dad, wuxuu yidhi, cadowga markay la dagaalamaya Yuhuudda ku adag oo kalsooni qaba oo wuxuu yidhi sugan buu dhahay. Hadalkaasi hadal adag buu maxaa wasiirka arrimaha dibadda Iiraan kasoo yeedhay. Marka waan la soconaynaa, dagaaladuna way sii socdaan. Marka haddii waxa weye dadkan loogu daraya taariikhda Falastiin Iyo Qudus iyo iskalana waan ugu daraynaa.
Lubnaan. Dib baan ka hadli doonaa taas insha Allah, barnaamijkuuna noqon doonaaye.
Sax.
Lubnaan qeybtii Xisbullahi weliba garabkooda Fataxa waxay sheegeen inay tallaabo qaadi doonaan haddii Israel ay duqeynta ka degi weydo mataqaanaa Gaza.
Way ku hanjabeen. Muxuu ahaa, waan ognahay weligood waxa weeye Xisbullah iyo Israel waa col, weligood bay gantaale isla dhici jireen. Weliba Xisbullah dee tababar ahaan iyo ciidan ahaan nimankan Xamaas niman ka horeeya weeye.
Si fiican.
Waa niman muxuu aha dalka Lubnaan dhinac ka maamula.
Dal furan bay haddana joogaan, wax kastay ku helayaan.
Haa, waa niman marka waxa weye Iiraan dabada kula jira. Marka haddii waxa weye maanta ay Nasrullah soo gasho, Xamaas baaba la kari lahayo, waxa weye meel goodona ka imaatay, xaaladdu sidan way kasii adkaanaysaa. Yuhuudna waa la kuusahayaa. Marka Xamaas haddii waxa weye dagaalku uu sii socdo oo ay muxuu ahaa Israel waxaa la ogyahay marka sidan oo kale waxa weeye muxuu ahaa jabhadan Xamaas ay isqabtaan oo kale, waxay ku ciilbaxday ka argudataa shacabka magaalada Gaza ayay duqeysaa, xaafadaha dabaqyada dadku degan yihiin xaafadaha ayay duqeysaa, si yacni ay u joojiyaan muxuu ahaa dagaalka ay ku wadaan muxuu ahaa jabhadda Xamaas ay ku wado, si ay u joojiso dadka shacabkaabay waxa weye ka aarsataa, ay xanuujisaa. Marka duqeyn waxa weye aan loo aabayeelin oon kala sooc lahayn ayay diyaaradaha Israel ku hayaan magaalada Gaza. Ilaa waxa weye hadda waxay sheegeen dhakhaatiirta ku sugan magaalada Gaza in waxa weeye muxuu aha dhimashadu ilaa 300 iyo wax ay sii marayso, geeriduna ilaa kun iyo dhaawac 1500, dhimashaduna waxa weeye 300.